Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan si daacad ah.
Inaan si daacad ah.
U ilaalinayo.
U ilaalinayo.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda dalka.
Iyo shuruucda dalka.
Iyo inaan u guto.
Iyo inaan u guto.
Dhammaan.
Dhammaan.
Xilka iga saaran.
Xilka iga saaran.
Xafiiskayga.
Xafiiskayga.
Sida ay ku jirto.
Sida ay ku jirto.
Danta cadaaladda oo keliya.
Danta cadaaladda oo keliya.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ii gartay iina magacaabay xilkan culus ee aad iyo aadka u weyn ee maanta lay dhaariyey. Aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinayaa madaxweynaha. Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooba aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii Ilahay dha. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga, haddii ay noqoto horumar, haddii ay noqoto amni iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale. Dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saarantay. Marka dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa marka koowaad inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaasi ii fududeeyo, ina waafajiyo xaqa iyo cadaaladda, igana dhiga mid ummadda Soomaaliyeed ugu adeega cadaalad, dulmina aan falin insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaadna waan u mahadnaqaya madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin iyo habeen waxaan ka fikeraynay sidii aan ugu keeni lahayn cadaaladda ay ummadda Soomaaliyeed ay raadinayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshan inuu kuu fududeeyo. Cadaaladduna waa ognahay, waa aasaaska, waa udubdhaxaadka dal weeye. Hadduusan dalku cadaalad lahayn, ciidan lama dhisi karo, adeeggii ummaddana lama fulin karo. Aasaaska noloshu waa cadaalad, waana xaqiiqa ummaddeennu muddooyinkii lasoo dhaafay inay ka hadlaayeen cadaalad darro oo dhinac walba ah oo baahsan. Annaguna mar walba waxaan ku taamaynay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeen in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay, ayna noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno, golahaas adeegana mas-uuliyaddiisa uu la wareego si cadaaladdu ay u noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha Allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu Eebbe yidhaahdo. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesannay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladday ka tahay inaan saxno si Ilaahay uu noogu naxariisto, guulna aan ku gaarno. Haddaysan cadaalad jirin, guul Ilaahayna siin maayo, noona naxariisan maayo. Maxaa yeelay mas-uuliyadda kowna saaran oo amniga ka horaysa waa cadaaladda wey. Haddii aadan cadaalad lahayn ama aadan cadaalad samaynin, amni ma dhisi kartid. Saas darteed, guddoomiye, mar kale annagoo dhan waa kugu duceynaynaa. Hawshaan hawl sahlan ma aha, laakiin waxaan hubaa inaad la imaanayso daacadnimo iyo qalbi wanaagsan, annaguna aan ku garab taagannahay. Wax alla wixii aan ku tari karno oo aan kaa caawin karna aan samayno, ummadda Soomaaliyeedna ay gacan kugu siiyaan. Ilahayna inuu ku fududeeyo. Waa mahadsantihiin kulligii.